Waxaa maanta sida qorshuhu yahay magaalada Muqdisho lagu wadaa in uu ka furmo shir looga arrinsanaya arrimaha doorashooyinka si heshiis rasmi ah looga gaaro. Shirkan oo ah mid xasaasi ah ayaa lagu wadaa inuu dhex mara madaxweynayaasha dowlad goboleedyada, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo madaxweyne Farmaajo. Inta badan Muqdisho waxaa ku sugan hogaamiyaasha dowlad goboleedyada marka laga reebo madaxweynayaasha maamulada Galmudug iyo Jubbaland Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo safar deg deg ah shalay Muqdisho uga ambabaxay iyagoo aaday magaalada Kismaayo iyo dalka Kenya. Ma cadda saaka inuu qabsoomi doono kulankan iyo inuu baaqan doono, maadaama qaar ka mid ah madaxdii ka qaybgeli lahayd ay Muqdisho ka maqan yihiin. 10-kii bishaan oo Khamiistii aan soo dhaafnay ay ku beegneed ayaa kulankan loo ballansanaa inuu furmo, balse waxaa ku yimid dib u dhac aan sababtiisa weli madaxtooyada Soomaaliya aysan shaacin. Kulan bishii aan soo dhaafnay Agoosta ka dhacay magaalada Dhuusamareeb laguna magac daray Dhuusamareeb 3 ayaa waxaa heshiis looga gaaray nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa, balse waxaa ku hor yimid shirkaas aanan ka qaybgelin maamulada Jubbaland iyo Puntland.